Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sannad gurada 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda oo ku astaysnayd 18-kii Mey 1991-kii oo magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooni isutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madashan loogu dabaaldegayo 30 sannadood oo Somaliland ahayd qaran madax bannaan oo guulo ballaadhan ku tallaabsatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, danjirayaasha dalalka Jabuuti, Itoobiya, Tarki, Taiwan, Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuud ka kala socday waddamo caalamka ah oo Somaliland u yimid ka qaybgalka maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey maalintii ay xaqiijiyeen gooniisutaagga anfaca u noqday bulshada Somaliland.
Mudane iyo marweyn, maanta waa 18-kii Mey, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isu dhan. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iba u dagaalamay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay sooyaalka lagu xoreeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo lasla doonta Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey halka ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay marayso.
Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. 30kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn. Marka layna ictiraafsanaa, lixdanka sano shaqaynayey iyo ka dhalinyarada maanta inuu noo dhisa doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa udha halkaa ka heesayay mushaaharo ku filan ma qaataan, laakiin waa naftooda hurayaal. Waxaanay sugayaan dalkooda oo horu mara oo ay taariikhda ku galaan.
Oo ugu adkaysanayaan waxa yaray qaataan dalkooda si daacad inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay. Sidaasun baana dal lagu dhisi karaa dadkooda naftooda ay u huraan. Maanta Ilaahay mahadi, miisaaniyadda dalkeenna waxay maraysaa 2.1, 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan oo Somaliland oo 300 iyo dheeraad milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aan cidinagu caawin ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland ee cashuur bixiyaasha.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qeexay qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland ay damacsan tahay ee ay ku howlgelayso.
Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqdo Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kaba maanu daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo. Yoolkayaga labaad waa dhaqaalaha, dhaqaale dhexdhexaada oo aynu yarayno faqriga. Yoolka saddexaad waxa weeye caafimaadka. Waxaynu Somaliland yoolkeedu yahay inay isku geyso cudud iyo adduunba sidii aynu uga maarmi lahayn una yarayn lahayn in qofkeenna buka maalin walba loola cararo dibadda. Yoolka afraad, dalkeenna waxa ku batay abaarihii iyo biyo yaraan. Waxaynu xoogga saaraynaa inaynu biyo qabanno. Siyaasadda iminka aynu ku wareegaynaa waxa weeye inaynu qabanno dhaamam ama xafiiro fara badan oo biyaha qulqulaya aynu xooggeena isku geyno. Qaar tijaabo ah baanu qabanay oonu bilownay oo aqoonteeda iyo dhaqaaladeeda inagu aanu lahayn, waanu ku guulaysanay oo sidii la rabay ay u hirgaleen. Mar haddaynu tijaabadii hore ka baxnayna, waxa inoo qorshaysan inaynu biyo badan ama lacagtii aynu ku qodi jirnay ceelasha dhaadheer inaynu u bedelno biyaha. Yoolka shanaad waa kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada, dekedaha, waddooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa nasiib darro ku tilmaamay hagardaamooyinka Soomaaliya ay ku hayso shacbiga Somaliland.
Maanta dalka 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufku maaha. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland yay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawaxugama hayno. Xataa wixii naloo geystay ee burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baa la dilay ciidamadiisa. Ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasoo isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn. Labadii webiye muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray hoggaanka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Dardaarkayga ugu dambeeya gabagabada waxa weeye xisbiyada qaranka Kulmiye iyo UCID oo labadii guddoomiyeba joogaan. Inkastoo jeclaa Cabdiraxmaan dee inuu joogo caawa waa heer qarane, Cabdulqaadir baa jooga oo rugcadaaya oo ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay ummadda iyo dadku xisbiyaday daba socdaan, madaxdooday daba socdaan.
Hadba siday xisbiyadu dhaqmaan bay ummaddu u dhaqmaysaa, taariikhduna wayna qoraysaa. War dadka aynu afka hagaagsan iyo dhaqanka hagaagsan u hogaaminay aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yakhaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlayo, ee qofnimada u xun, ee qarnimada u xun.
Fanaaniinta Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa madashan loogu dabaaldegayay sanadguurada 30aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa sooyaalka Somaliland soo martay 30kii sannadood ee u dambeeyey iyo guulaha qarankani gaadhay iyo sida ay shacbiga Somaliland diyaar ugu yihiin xaqiijinta himiladooda ee ah helista ixtiraaf buuxa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.